Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha December waa 14, sanada 2025-ka. Qodobo darasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay safiir ku-xigeenka wadanka Faransiiska, iyadoo looga digay Somaliland khiyaanada dalkaasi Faransiiska oo guud ahaanba markaasi la tilmaamay xilligan in qaaradda Afrika wadamo badan oo ka mid ah ay iska soo eriyeen. Hadda muxuu markaasi ka doonayaa Somaliland ayaa la isweydiinayaa. Waxaana looga digay markaas Somaliland khiyaano iyo weliba god ay ku dhici karayso oo wadankaasi Faransiiska ah uu guud ahaanba xilligan wato, iyo weliba foosto ay soo riixday dowladda Jabuuti ayaa la sheegay markaasi in Somaliland ay xilligan dul hoganayso. Iyo dhinaca kale, salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ee markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa fariin iyo baaq u diray beelaha markaasi walaalaha ee Samaroon iyo Ciise inay guud ahaanba xilligan ay heshiiyaan oo markaasi baaqa nabadeed ay qaataan. Waxaa weli markaasi la wadaa howlaha dhexdhexaadinta ee laga dhex wado markaasi labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, oo la doonayo in guud ahaan shaqaaqada ka dhexaysa lasoo gabagabeeyo ama guud ahaanba lasoo afmeero. Odayaasha dhaqanka ah, salaadiinta, cuqaasha iyo sidoo kale guud ahaan bahda dhaqanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaana fariintaasi u diray. Waxaan eegi doonaa haddaba halkay wax marayaan iyo ilaa iyo hadda markaasi labada dhinac waxa ka hirgalay markaasi dhexdhexaadintooda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa sirdoonka wadanka Turkiga ayaa soo saaray digniin ku aadan guud ahaan Soomaaliya. Shan halis ayayna uga digeen markaas Soomaaliya oo xilligan dul markaasi guud ahaanba hoganaya dalka Soomaaliya. Maxay yihiin shantaasi halis ee sirdoonka wadanka Turkiga ay ka digayaan ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo weliba tobanaan qof oo ku dhintay toogasho Yuhuudda lala eegtay oo ka dhacday markaasi wadanka Australia saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ilaa iyo hadda la tilmaamay in dhimashadu ay guud ahaanba sii xaddhaafayso marka la eego guud ahaan toogashadan oo ka dhacday wadanka Australia, magaalada Sydney. Wararka ugu dambe arkaasi ku aadan ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay islamarkaana qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo dowladda Faransiisku ay sheegtay in guud ahaan Somaliland ay maalgashanayso, gaar ahaan ay ka maalgashanayso markaasi dhinaca dalxiiska iyo weliba horumarinta arrimaha markaasi taariikhiga ah ee Somaliland yaala. Waxaana dowladda markaasi Faransiisku ay soo bandhigtay lacag aan badnayn oo ay tilmaantay in guud ahaanba ay ku maalgashanayso Somaliland. Haddaba kulankii maanta dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska siduu markaasi ahaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan diblomaasiyadeed oo muhiima kula yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska oo fadhiya Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Roman Joli, iyo weliba wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay booqasho rasmi ah oo uu ku yimid ama uu ku tegay markaasi wadanka Somaliland. Wafdigan oo markaasi guud ahaanba ka socday dowladda Faransiiska oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee booqasho rasmi ah ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynuhu waxa uu ugu horeyn uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, isaga oo sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay xoojinta iyo weliba horumarinta xiriirka labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska iyo sidoo kale dhaqanka iyo weliba isweydaarsiga aqoonta. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Dr Xavier Guterres oo ah markaasi khabiir caalami ah oo markaasi indhaha bulshada caalamka ku baraarujiyey muhiimadda taariikheed ee markaasi uu leeyahay ama ay leeyihiin aasaarta qadiimiga ah ee Laasgeel ee markaasi Somaliland. Muhiimad gaar ah waxaa markaasi guud ahaanba uu madaxweynaha Somaliland uu siiyey ama si buuxda markaasi uu u taageeray mashruuca Protection and markaasi Promotion of Somaliland Culture and markaasi Heritage, ilaalinta iyo weliba horumarinta dhaxalka dhaqanka Somaliland oo ay maalgelinayso markaasi dowladda Faransiisku, isaga oo Dr Xavier guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu bogaadinayo markaasi isaga iyo weliba kooxdiisa dadaalka weyn ay ku bixiyeen ilaalinta iyo weliba badbaadinta aasaarta iyo weliba dhaxalka taariikheed ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu wafdiga uu u faahfaahiyey fursadaha ballaadhan ee ka jira Somaliland, gaar ahaana jawiga nabdoon, xasiloon markaasi ee markaa dhinac walba ka xasiloon, haddii ay noqoto siyaasadda iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee ka jira Somaliland, kuwaasi oo saldhig u ah in labada dal ay yeeshaan iskaashi dhinacyo badan leh oo midho dhal ah.
Madaxweynuhu waxa uu markaasi uu adkeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay inay ballaadhiso iskaashiga ay la leedahay dalka Faransiiska, islamarkaana ay daneyneyso in la xoojiyo wada shaqeynta ku saabsan horumarinta ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga, kor u qaadista waxbarashada iyo weliba kobcinta xiriirka dhaqameed ee markaasi labada dhinac u dhexeeya. Isaguna dhankiisa, safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska ee dalka Kenya, Mudane Romain Joly, ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay soo dhoweynta markaasi qiimaha leh, isagoo oo muujiyey Faransiisku inuu daneynayo kobcinta xiriirka uu la leeyahay Somaliland, islamarkaana uu qiimeynayo doorka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay nabadda, xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba xilliga dhaqaaqyada soconaya. Kulanka ayaa guud ahaanba waxaa lagu soo gabagabeeyey isfaham, ayaa lagu yidhi markaasi warka kasoo baxay madaxtooyada. Faransiisku waa markii ugu horreysay ee wafdi intaasi la eg markaasi uu usoo dirayo Somaliland. Waxaa la dareemi karayaa marka in guud ahaan dowladda Faransiiska, oo la ogyahay inay tahay dowlad weyn oo markaasi qaaradda Yurub ku taala, xiriirna markaasi la leh dowladaha Africa oo dhan intooda badan, in guud ahaanba ay Somaliland oo weliba iyadoo degan wadanka Jabuuti, in muddadaas intaa la eg ee Somaliland ay jirtay dhowr iyo soddonka sano ah, in xitaa uusan safiir ku-xigeen weligeed imaanin, iyadoo dowladaha waaweyn ee Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway ay usoo dirayaan markaasi maalin walba safiiro iyo guud ahaan wufuud caalamiya oo qaar ay wasiira soo gaadhayaanba Somaliland. Haddana Faransiisku inuu markaasi waxba usoo diri waayo, waa la dareemi karayaa guud ahaanba in meesha looga fadhiyay ay ahayd dowladda Jabuuti, iyo weliba guud ahaan markaasi in xagga Somaliland laga xirxidhay wadanka Faransiiska, iyo sidoo kale danaha uu lahaa dowladda Faransiisku ay lahayd iyo mashquulkii ay ku jirtay ee dhinaca galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Africa oo ay haysatay markaasi dowladda Faransiisku, in arrimahaas oo dhan guud ahaanba ay xilligan kasoo xidhmeen. Markii daaqado badan iyo sidoo kale guud ahaan albaabo badan oo ay lahayd dowladda Faransiisku ay soo xidhmeen, ayaa hadda waxay raadinaysaa saaxiibo cusub inay abuurto. Sidoo kalena waxay aragtay istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan in xitaa dowladda Jabuuti hadda markaasi ay u arkayso Faransiisku inuu macaankii ka dhammaaday oo qaab ay isaga diraan ay la-yihiin, oo guud ahaan ay fasaxeen cid walba oo markaasi la yeelanaya xiriirba, halka markii hore ay isku gudbayeen oo ay guud ahaanba u haysteen in Faransiisku uu markaasi uusan ka farabaxsanin. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa daba looga digay Somaliland in ay ku dhacdo dabinada markaasi guud ahaan wadamada qaaradda Africa intooda badan ay ku dhaceen, oo ah in khayraadkooda markaasi si dadban loo daabushay, oo dowladda Faransiisku waa dowlad markaasi aan la mid ahayn dowladaha qaaradda Yurub, oo inta badan dowladaha qaaradda Yurub ee la arkay sida Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kale iyo dowladaha kale, Jarmalka oo kale, marka guud ahaanba uu dhammaado xiriirkii dhanka gumaysiga ee wadamada ay ku haysteen, sidaas ayay ku guuraan inta badan, gaar ahaan dowladda Ingiriiska. Ciddii markaasi la heshiisay ee la shaqeysana way la shaqeysaa, ciddii kalena way isaga tagtaa. Balse Faransiisku sidaasi ma aha. Faransiisku waxa uu dhigtaa markaasi ukumo qarxaya mar walba, oo guud ahaan dalkaasi kama baxaya gumaysi weligii haddii Faransiisku uu lug soo dhigo. Marka Faransiisku waa wadan aad u halis badan marka laga eego dhinaca markaasi xiriirka, mana laha markaasi guud ahaanba xiriir labo markaasi laba dhinac dhex maraya inta badan ma qadariyaan. Waxay sameeyaan guud ahaanba in waxay doonayaan wax walba iyagu ay la wareegaan, wax walba ay qabsadaan, guud ahaanna wadanka markaasi ay si dadban u maamulaan, haddii ay noqoto khayraadkiisa, haddii guud ahaanba ay noqoto wax walba oo dalkaasi markaasi ku aadan iyo ciidamo iyo awood walbaba. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya Somaliland, odayaasha dhaqanka ayaa baaq u diray guud ahaan gobolka Maroodijeex. Ayay baaq ka direen dhaqanka gobolkaasi, ayaa baaq xoogan waxay u direen labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo markaasi isku haya dhinaca galbeedka Somaliland. Ilaa iyo hadda labadan beelood ayaa weli markaasi laga dhex wadaa dhexdhexaadin la doonayo in la isugu soo dhoweeyo, islamarkaana ay ku dhameeyaan khilaafka soo taxnaa markaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, siina xoogeystay markaa isbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaa wararka markaasina soo gaadhay ay tilmaamayaan in guud ahaanba baaqa ay direen odayaasha dhaqanka ee gobolka Maroodijeex inuu si toosa markaasi uu u gaadhay magaalooyinka Zaylac iyo sidoo kale Borama ilaa Lughaya iyo guud ahaanba markaasi labada beeloodba, ayna doonayaan in markaasi la is arko oo labada ogaas ay kulmaan, meel lagu kulmo markaasi, oo guud ahaanba la iskacan qaado, baaq nabadeedna markaasi la wada diro. Weli waxaa lagu kala joogaa fariimihii colaadda ahaa ee markaasi labada ogaas ay direen, oo midna uu sheegay inuu aqbalay, midka kalena uu soo diray markaasi fariin dagaal.
Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xitaa odayaashii dhaqanka ee ka imaaday dhanka dowladyaanka Soomaalida iyo guddigii nabadda iyo odayaasha dhaqanka iyo howlaha socda markaas ilaa iyo hadda inay howluhu meel wanaagsan marayaan marka la eego guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo fariimaha ka imaanaya, balse lama gaadhin heshiis rasmi ah. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo beryihii dambe la ogyahay inay aada markaasi guud ahaanba ay gacanta ugu dhigtay howlaha kala duwan ee markaasi Soomaaliya dhinac walba oo ay noqotoba, ayaa sirdoonkeeda qeybo ka mid a ama warbixin sirdoon oo Turkiga kasoo baxday ayaa waxay ka digtay guud ahaanba shan halis oo Soomaaliya xilligan ay kulaaleyso. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gaabsaday inay faallo ka bixiyaan warbixin sir ah oo laga dusiyey markaasi ama guud ahaanba laga soo dusiyey hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga, taasoo si qoto dheer u lafaguraysa khataraha dalku uu wajahayo, si gaar ah magaalada Muqdisho. Inkastoo markaas saraakiisha dowladda ay si hoose u qireen inay la socdaan jiritaanka warbixinta ciwaankeedu yahay hanaanka iskaashiga dhinacyada badan, taasoo markaasi ay diyaarisay Akademiyadda Sirdoonka Qaranka ee dalka Turkiga, laguna qiimeynayo xiriirka Ankara iyo Muqdisho, haddana way ka cagajiideen inay markaasi arrintan ay kaga hadlaan ama ay ka hadlaan si shaacsan. Waa kan qoraalkii markaasi oo dib u habeyn qoto dheer lagu sameeyey, waxaana guud ahaanba la tilmaamay in loo adeegsaday xitaa erey bixinno cusub oo saxaafadeed oo miisaan leh, kana fogaanaya turjumaadda tooska ah ee markaasi guud ahaan lagu sameyn karayo. Hay-adda sirdoonka ee markaasi waddanka Turkiga oo ah shabakad cilmi baadhis oo ku takhasustay arrimaha amniga iyo sirdoonka ayaa soo bandhigtay xogtan xasaasiga ah. Falanqeyn ay sameysay oo salka ku haysa xogta sirdoonka Turkiga uu markaasi helay ay hay-addu waxa ay kaga digtay in Soomaaliya ay gelayso marxalad nugul oo aad markaasi u khatar badan, taasoo ay markaasi u qaabeynayaan shan qodob oo waaweyn oo kala ah khatarta kooxaha xagjirka ah, kala qaybsanaanta siyaasadeed, hay-adaha dowladda oo tabar daran, markaasi cadaadiska shisheeye iyo weliba dhaqaale xumo baahsan oo markaasi ka jirta Soomaaliya. Sida ay qortay markaasi Nordic Monitor, Soomaaliya waxa ay noqonaysaa masrax ay ka jirto xaalad jilicsan oo u baahan in hanaanka iskaashiga si taxadar leh loo fasiro. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa u muuqda kuwo iska indhatiraya digniinaha markaasi ku xusan warbixintan, amaba markaasi u dhigaya xidhiidh labada dal ama xidhiidhka labada dal u dhexeeya mid guul ah, iyagoo aan marnaba soo hadal qaadin khataraha qarsoon ee markaasi hoosta kasoo guuxaya. Shanta khatarood ee warbixinta ay iftiimisay oo kale ah markaasi kooxaha Shabaabka, nidaamka federaalka ee aan weli xalka laga gaadhin, daciifnimada hay-adaha dowliga ah iyo isbeddelka cimilada iyo weliba loolanka juqraafi siyaasadeed oo loo soo bandhigay guud ahaanba markaasi waxa ay yihiin kuwo weli halis ku haya Soomaaliya. Ma ahan oo keliya ah caqabado caadi ah, balse inay yihiin tilmaamayaal muujinaya jawi halis sare ku ah markaasi dowladda Turkiga lafteeda, ayaa lagu yidhi guud ahaan warbixinta soo baxday. Khatarta ugu weyn ee koowaad waa joogitaanka joogtada ah ee awoodda kooxda markaasi argagixisada ah ee Shabaabka, sida ay sheegeen ama lagu yidhi warbixinta kasoo baxday Nordic Monitor. Falanqeynta ayaa xustay in inkastoo howlgalladii wadajirka ahaa ee ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka deegaanka sanadkii 2022-kii ay dhaliyeen guulo la taaban karo, haddana ciidamada federaalka aysan awoodin inay sii wadaan wadartii dagaalka iyo guud ahaan markaasi in ay si wadajir ah ay guud ahaan dardartii dagaalka usii wadaan. Waxaana taasi ay keentay in kooxaha argagixisada ah ay dib ugu soo noqdaan deegaano kala duwan oo lagu daadiyey markaasi dhiig badan oo dhalinyaro badan markaasi ay ku dhinteen, islamarkaana ay dib u qabsadaan meelihii hore looga saaray. Dhinaca kale, wadanka Australia saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay Weerar xoogan oo lala beegsaday markaasi Yuhuudda ku dhaqan dalkaasi Australia. 12 qof ayaa ku dhintay, 20 lamaatabeeye kalena way ku dhaawacmeen kadib markii laba nin oo hubeysan ay rasaas ku fureen xilli ay socotay munaasabad fasaxa Yuhuudda ah oo ka dhacday markaasi xeebta Bondi ee magaalada Sydney Axadda maanta ah, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha Australia. Hal qof oo looga shakisan yahay inuu hubeysnaa ayaa dhintay, halka kan kalena ay xaaladiisu tahay mid aada u liidata, halka 29 loo qaaday markaasi cisbitaalka maxalliga ah, sida ay sheegeen booliska gobolka New South Wales. Laba askari oo boolis ah ayaa sidoo kale ku jira dadka dhaawacmay. Australia waxa ay la kulantay weeraro isdaba joog ah oo markaasi nacayb ah oo lagu qaaday macbadyo, dhismayaal iyo weliba baabuur tan iyo bilowgii dagaalkii Israel ee Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Goobjoogayaal ayaa sheegay in toogashada ka dhacday xeebta caanka ah ee markaasi Bondi fiidnimadii xagaaga oo aada markaasi u kulul oo socotay markaasi ku dhawaad 10 daqiiqo oo keliya markay socotay ayaa guud ahaan markaasi weerarkaasi uu ka dhacay. Xeebtan waxaa lagu magacaabaa Bondi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.